Dhalinyarada dalkani Kenya ayaa si adag uga horyimid sharciga maaliyadda ee lasoo dejiyay ee Finance Bill 2024, iyagoo maalintii saddexaad oo xiriir ah buuxiyey wadooyinka Nairobi iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalkani Kenya, iyagoo dhigaya mudaharaadyo ballaaran. Booliiska ayaana wadooyinka suuqa dhexe ee CBD ee Nairobi dhalinyarada u isticmaalay sunta dadka ka ilmeysiisa iyo biyo. Dhalinyarada dalkani Kenya ayaa ka horyimid sharciga maaliyadeed ee baarlamaanka uu horey u ansixiyey, akhrintiisii saddexaadna ay dhiman tahay, ayagoo ku doodaya inuu sii xumeyn doono dhibaatada nololeed ee ka jirta dalkani Kenya. Xeerkan oo markii labaad baarlamaanka dalka la horgeeyay ayaa waxaa taageeray 204 xildhibaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Kenya Moses Wetangula ayaa shaaciyey in 115 ay kasoo horjeesteen sharciga maaliyadda ee Finance Bill 2024. Wuxuu carabka ku dhuftay in sharcigan mar kale la horgeyn doono aqalka baarlamaanka maalinta Talaadada ee toddobaadka soo socda. Intaa kadib waxaa sharciga maaliyadda uu mari doonaa akhrinta saddexaad, iyadoo xildhibaanada ay mar kale cod u qaadi doonaan in ay ku ansixiyaan ama ay ku diidaan. Sharcigan cusub ee carada ballaaran abuuray ayaa dhigaya in canshuur dhan 16% la saaro roodhiga, adeegyada maaliyadeed, ganacsiga lacagaha qalaad ee laysku sarifo, kala gudbinta sokorta iyo soo dejinta canshuurta baabuurta ee horey ahayd 2.5%. Dowladda Kenya ayaa ka laabatay inta badan qorshihii hore, walow kaliya la canshuuri doono waxyaabaha dalka dibadiisa laga keeno, maadaama ay dowladdu wado dadaalo lagu xakameynayo in dalka dibadiisa laga keeno badeecooyin gudaha Kenya lagu sameyn karo. Balse dhalinyarada dibadbaxa dhigayay ayaa sheegay inaysan dooneynin in wax kabedel lagu sameeyo hindis-sharciyeedka maaliyadda ee Finance Bill, taa badelkeeda gebi ahaanba daaqada laga laalo.